Qofka inuu dhiiggiisa iyo naftiisa hore wax ka weyn ma jiraan. Sidee nafta ugu qancisa? Waa dee go-aan aada u adag ay wey. Markaa saas aan leeyahana, dee dhalinyaro adinka idinla mid ah ayaa sida oo kale go-aan noocaa gar nafta sideed ugu qancisa, aad bay u adag tahay.
Cabdirasaaq, waa su-aal aada u muhiima in laga hadlana u baahan. Waxaan ugu qanciyey naftayda dalkayga markaan arkay xaaladaha uu ku jiray markaas ama xilligaas ayaan doortay inaan dhiiggayga u huro dalka. Hadda bilmatalan oo kale, for example, hadda meeshan oo Daljirka Dahsoon waa qof walba oo qaranka usoo haga shaqadu doona ha u hayo, ha danjire ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, military ha ahaado, boliis ha ahaado, waa qof walba oo shaqo walba usoo qabtaa meeshan loogu magac dara Daljirka Dahsoon, sidaas loogu magac dara. Marka waxaan go'aansaday inaan naftayda iyo dhiiggayga u huro iyo maalkayga aan u huro qaranka anoo u shaqeynaa oo u halgama, ilaalinaya hooyo Soomaaliyeed maalkeeda iyo nafteeda iyo qof walba muwaadina Soomaaliya, inaan waxaan kuri aan ilaaliyo wixii cadow iyo wixii dhib ah banaanka uga imaana ama gudaha waxyaabahan hadda oo iska jijiraba ah oo maaragtay ha ahaadaba aan ka celiyo. Sidaasaan u doortay inaan naftayda u huro.
Waaya Asad, waa mahadsan tahay. Intaan i weydiin waxyaabaha aad bedeli kartaan, maadaama dee dhalinyaro hadda soo wada baxa aad tihiin oo haddana aa wax taqaanaan. Haddana aragti kale waxaa jirta dhalinyaro aan ciidamada ku biirin oo iyo dad kale oo aaminsan dhalinyarada qaarkood oo dee waaxyaha kala duwan ee ciidanka ku biiray in shaqa la-aan jirta awgeed ciidamada ay ugu biireen. Maxamed, sidaa ma la dhihi karaa?
Lama dhihi karo. Ani markaa ciidanka aan kusoo biirayay, shaqo waxaan haystay oo yar oo dhib yar oo haddana mishaar fiican oo badan oo nafteyda iyo familkeyga iyo ya wax badan iga anficayso, oo mishaar hadda kan aan qaato markii loo fiiriyo saddex jibaarkiisa ah aan qaadan jiray. Anoo mishaarkaas iyo noloshaas macaan oo qabowga u jeedo ah, haddana waxaan doorbiday inaan ciidanka kusoo biiro. Ma ahayn inay shaqo la-aan i hayso, laakiin waxaan go'aansaday in loo baahan yahay dhalinyarada wax baratay inay lagama maarmaan tahay inay ciidanka ku biiraan oo ay waxa ay bartaan dalkooda u faa'iideeyaan. Haddii uu qof walba dhaho ani ciidan way dhib badan tahay ma ku biiraayo, Waa aragti qaldanaa, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira hay'ado u shaqeynayay, dad badan oo ganacsi lahaa oo ciidan kusoo biiray.
Aragti qaldan oo la faafinayo. Waaya, Maxmed, Waaya, halkaas ii joog. Asad, haye, dadka aragtida dee dhalinyaradii wadankii dhiigga u huraya, wadankii naftoodii usoo hibeeyey, in la yidhahdo qaarkood waxay kusoo galeen shaqa la-aan wadanka jirta awgeed, maxaa ka leedahay markii aada naftaada aada ka bilowdo?
May, nafteyda markaan ka bilaabo, ma la dhihi karo waa su-aal aan fiicnayn oo waa qaldanta aniga isleeyahay. Shaqala waa jirtaa, meel kasta shaqa ka jirtaa, yacni shaqo oo kale aan waayey uguma soo biirin, laakiinse waxaan usoo doortay dalkayga sidaan wax ugu qaban lahaa ama wax uga bedeli lahaa, maadaama aan wax soo bartay, cilmiga aan aqaano, inaan waxaan kuri inta tabartayda aan waxaan kuri aan dalkayga aan la garab istaago oo waxaan kuri aan wax ugu qabto, sidaasaan usoo doortay. Shaqa la-aan ma la dhihi karo taas, yani su-aal wax fiicanna ma aha. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan dhihi lahaa, yani waxaas ha ku hambaasina, wax jira ma aha, yacni wax beene beeney waa.
Way aan imaada marka, mar haddii ciidamadu ay dhismayaan, dhalinyaro aan lasoo qasbin, hadda sida adinka aad sheegteen, maadaama dhalinyaradii aa u fadhisaan, aan lasoo qasbin, dhalinyarada marxaladda hadda wadanka uu ku jira maxay ka bedeli kartaa iyada la tahay? Maxamed aan ku bilaabaya. Maxamed, haye, dhinaca hadda militariga markii la fiirsho, howlgallo badan ayaa wadanka ka socda, argagixisadii lagula jiraa. Dhalinyaraa nooga dhimatay, kuwaa nooga dhaawacmay, kuwa weli duurka ku jira, kuwa kale magaalooyinka iyo isku dayaya inay ka sifeeyaan kuwa haraadiga ah ee ku haray. Dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee qaarkood ciidanka hogaaminaya, kuwo kalena ay dabkiiba wataan, maxay ka bedeli karaan marxaladda wadanka hadda uu ku jiro? Maxaad aaminsan tahay?
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Dhalinyarada wax baratay ee ciidanka kusoo biiray wax badanay ka bedeli karaan. Hadda marka aan fiirno ciidanka 4 sano ka hore, 5 sano ka hore, 6 sano ka hore sida oo ahaa iyo maanta sida oo yaa muuqaal ahaan farqi weynaa u dhexeeyo. Ciidankii waa mid markaa fiirisa askariga Soomaaliyeed bilic ahaan waa nin dhammaystiran oo kabihiisii iyo dareeskiisii iyo nidaamkiisii macnaha oo diyaarsan oo soo jiidanayo oo lamid ah.
Waxaan kala jeeda, maxaad ka horta kow markii aad ka bilowdaan dhinaca ciidamada iyo lama caamilka bulshada, waa tii la ogaa xaaladda jirta. Hadda dhalinyaradii aqoon-yahanay u beedan yihiin oo ciidanka kusoo biiriya. Horta lama caamilka dhinacaas aan ilaaway, dhinaca bulshada lama caamilkeeda maxaad ka bedeli kartaan dhalinyaradiina hadda ciidanka kusoo biiray tirada badan?
Ka bedeli kartaa ama wax badanay ka bedeleen. Hadda ciidanka iyo shacabka waa kuwo isku xiran.
Oo wada shaqeeya oo mar walba wada howlgala. Shacabka hadda markay wax dareemaan, ciidankay soo dugsadaan ee u soo cararaan. Markii mar walbo xogaha way u soo gudbiyaan, way u damqadaan, way isku gurmadaan. Waa dad haddii isdhexgalay oo isla joogo oo isku dhex jira. Xilliga hore ma aysan jirin taas. Shacabkii ciidanka way kala cabsoon jireen. Taasna waxaa bedelay dhalinyarada wax baratay ee ciidanka ku soo biiraya, ee ciidanka ka mid noqonaya oo fahansan muhiimadda askariga Soomaaliyeed uu u leeyahay qofka Soomaaliga ah ee muwaadinka ah iyo xuquuqaha uu ku leeyahay iyo isaga waxa lagu leeyahay. Maadaama qofkan qof wax bartay oo yahay uuna fahansan yahay arrintaas, taas waxay suurtagelaysaa marka inay shacabkii iyo wada shaqeeyaan iyo ciidankii, ciidankan ay jeclaadaan shacabkii oo taageero ay u muujiyaan. Tusaale ahaan, howlgal ugu dambeeya hadda oo Janaale ka dhacay, informationka nimanka cadowga waxaa soo gudbiyey dad shacab ah oo soo arkaya, ciidanka u soo gudbiyey.
Maxamed, aad u mahadsan
Sidaasaa operationkii ciidanka ay ku fuliyeen ay ugu guuleysteen.
Waaya, aad u mahadsan tahay Asiyo Asad. Asad, marxaladda wadanka uu ku jiro iyo muuqii ciidanka uu lahaa, dhalinyarada hadda ciidanka ku biirto sanadahan dambe ku biireysay, maxay horta ka bedeleen muuqaalkaas oo dhanka ciidamada iyo dhinacii shacabka iyo weliba hadda marxaladda wadanka uu ku jiro, wax weyn bay ka bedeli karaan masalada?
Si fiican, waa arrin aada u fiican.
Dhinaca bulshada markii lagu hormariyo ciidanka.
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican, Cabdirasaaq. Aniga waxaan is dhihi karaa yacni wax weynay ka bedeli karaan aqoon ahaan haddii la dhaho iyo haddii la dhaho yacni habka hogaaminba labadaba. Qofkan waxbuu soo bartay, wuxuu soo bartay bal matalan hadda booliiska, ma ogtahay, iyo shacabka waa saaxiibka shacabka. Marka bal mar walba yacni waxaan ka egdhow yihiin shacabkii.
Marka muuqaalka bulshada waxaa leedahay iyo
Wax weynay ka bedeli karaan, wax weynay ka bedeli karaan, maadaama waxa uu soo bartana qofkaas waa sii kaabaysaa, yacni istiraatiijiyadii kale uu bartana markaas waa ku sii hoggaaminaa.
waaya, bal su'aalaha iisoo kookooba, aada u mahadsan tihiin. Weli waxaad la socotaan barnaamijka Madasha Dhalinyarada. Maxamed Muuse Maxamed iyo waxaa barnaamijka marti iigu ah Asad Xuseen Diiriye oo ka mid ah saraakiisha dhalinyarada ah ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Haddii aan Maxamed mar kale kugu soo laabto, inkastoo waqtigiina uu ihayo, barnaamijkan keliyana aan lagu soo koobi karin dhalinyarada iyo ciidanka. Waxaan ku weydiinayaa hamiga dhalinyaradu hadda ay leeyihiin, maadaama aad ku dhex jirto oo ciidamada ku jira, saraakiisha iyo noocyada kala duwan ah, hamiga intuu la egyahay hamigooda?
Hamigooda waa sareeyaa. Dhalinyarada ciidanka hadday noqon lahayd askar iyo saraakiil, waa kuwo mar walba ku taamaya in dalkan ay wax ka bedelaan, hadday noqon lahayd nabadgelyo, haddii ay noqon lahayd dhan walba oo aqoonti iyo dhinac walbo inay wax ka bedelaan. Hamigooda waa sareeyaa. Dalkeenana mar walba dhalinyarada markii aad la sheekaysato, aad dhex gasho ciidan ka mid ah, waxay ku fakarayaan in dalkeena oo la mid noqdo dalalka kale ee caalamka, dhinac walba, horumarka dhaqaalaha iyo weliba dhinaca ciidanka dhismihiisa iyo awooddiisa, inaan la mid noqono ciidamada kaleeto oo dunida joogo ee mar walba ku fekeraan. Mar walbana waxay soo kordhiyaan dhalinyarada ciidamada fikrado cusub iyo istaraatiijiyad cusub oo ka duwan qaabkii hore ee ciidamada u shaqeyn jireen mar walba ay soo kordhiyaan, maadaama inta badan dad wax bartay ay yihiin, haddana koorsooyinka ama tababarada ama seminaarada ay dibadda u aadayaan, wixii ay kala soo laabtaan iyo wixii ay hore u yaqaaneen iyo intay isku darsadaan ee wax soo saaraan wax ka duwan wixii hore oo jiri jiray.
Waaya, waaya, waayahay. Marka aan barnaamijka aan gabagabadiisii aan min su'aal idin siiyo, waxa ugu dambeeya waxa ay tahay dhalinyaradiina hadda ciidanka ku jirta ee doonaya wadankan sida uu yahay muuqaalkiisa inay wax ka bedelaan, maxaa idin hadda idin muuqanaya?
Si fiican.
Ilaa dhalinyaradii ciidanka ahayd waa ku dhex jirtiin, kuwo kale ayaa suuragal inay ku soo biiraan. Maxaa idin muuqanaya wadankii?
Cabdirasaaq, waxaa noo muuqanaya yani waxaa noo muuqanaya hididiilo fiican iyo in dhalinyarada xataa banaanka joogto aan ka tirsanayn markaas ciidamada ay dooranayaan inay ku soo biiraan ciidamadii oo ay dib uga noqdaan ciidamada oo qaranka noocay doonaanba ha ahaadeen, ama xoogga ama ciidanka booliiska, asluubta, nabad sugidda, noocay doonaanba ha ahaadeen, inay ku soo biiraan oo ka mid noqdaan dhalinyarada xataa oo hadda baalkii oo muwaadiniinta kale ay xataa ku haminayaan. Kuwa ku jirana waaba ku sii dhiiranayaanba shaqaday hayaanba, shaqo ajir uga socdo inay hayaan bay dareemayaan oo ay har iyo habeen u taagan yihiin ilaalinta oo bal hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed inay xorriyad iyo nabad ku noolaadaan ayay qof walba yacni ay u aragtaa yacni hididiilo fiicanna inay socoto.
Waaya, Asad, aad u mahadsan tahay. Maxamed, maxaa la idinka sugayaa?
Waxaa nagala sugayaa dalkeena hormara, dalkeena meesh lamid ah dalalka kaleeto ee dunida gaara. Waxaa nagala sugayaa dalkeena horumara, dalkeena nabadgelyo buuxda hela, qof walba oo Soomaali ah inuu si nabada gurigiisa ku joogo, dadkii isugu socdaan si nabadgelyo ah, dalkeena horumar ballaaran oo gaaro, cadowga gudaha iyo kan dibaddana insha Allah in lasoo ciribtiro oo ay soo gabagaboomaan oo horumar iyo barwaaqo kheyraadka dalkeena ku jirana lasoo saaro, qof walba oo Soomaali ah uu nolol ku filan iyo dhaqaalo ku filan iyo nabadgelyo buuxda inuu helo.
Waaya. Marka aan Waaya. Waaya Maxamed, aan kuusii raaciyo, maxaad kula dardaarmaysaa dhalinyarada hadda ciidanka kaala tirsan iyo kuwa kale oo aad rajeynaysa inay ciidamada ay kusoo biraan, iyo dhalinyarada weliba aan hamigooda gelin inay wadanka ay difaaciisa ka qayb qaataan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa ciidanka ka tirsan, waxaan leeyahay dadaalka aa wadaan meeshiisa kasii wada oo sii laba jibaara. Dalka mar dhow insha Allah wuu hagaagaa, wax yar aa noo haray, intaas hala adkeysto. Kuwa banaanka jooga ee ama cabsida ku jirta ama fikradaha qaldan aaminsan, waxaan u sheegayaa anigana ii jeedaan, waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, wax bartay, wariye ahaa oo mihnada saxaafadda ku shaqeynaya, haddana wariye ah oo ciidanka qaab saxafi ahaana ula shaqeeya uga tirsanahay.
Welina ah.
Inay ciidanka kusoo biirtaan. Ciidanka wuu xirfado badan yahay, wuxuu leeyahay dhismoo leeyahay, wuxuu leeyahay makaanigoo leeyahay, wuxuu leeyahay caafimaad oo leeyahay, wuxuu leeyahay logistic, wuu macno badan yahay, in facultiyo kala duwan iyo meelo kala duwan oo leeyahay.
Marka yaa la baqinaad leedahay.
Marka wixii aad barateen kusoo biiriya ciidanka, ha ka baqinina, dalkiina wuu idiin baahan yahay. Maanta markii aan xilli waxaa la lahay xilliga nabadda wixii aad ku dadaasho, xilliga colaadda ee wax kuu tartaa. Xilliga colaadda haddii aad dadaashana, xilliga nabadda aad ku raaxaysanaya.
Waaya Maxamed.
Sababtoo ah haddii hadda aan iskaashano oo dalkeena aan nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa aan ka shaqeyno, berito waxaa noo noqonaa dalkeena mid hagaagsan oo aan colaad ka jirin oo dhibaato aysan ka jirin, si raaxa leh aan u seexanayna.
Waaya Maxamed, waa mahadsan. Waaya Maxamed, aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaad fariinta aad u diraysa maxay tahay? Ciidamada hadda qeybaha kala duwan ku jira ee dhalinyarada ah iyo kuwa kale dee weli aan bahamin in dee wadankii dhiigoodii naftooda ay u huraan. Asadaye.
Cabdirasaaq, aadaan u mahadsan tahay. Waxaan kula dardaarmaa dhalinyarada Soomaaliyeed yacni inay kusoo biiraan shaqada annaga aan ku jirno, inay kusoo biiraan nala arkaan. Waa shaqo aada u wanaagsan, waa shaqo ajir uga socdo, waa shaqo dalkooda ay wax ugu qabanayaan, waa shaqo waxaan ku yidhi mar walba waxaan ku yidhi ay ku haminayaan in dalkooda horumarkiisa iyo waxaan ku yidhi looga shaqeyna. Marka waxaan leeyahay kuwa banaanka jiran inay kusoo laabtaan oo kusoo biiraan, kuwa gudaha jirana ay soo doortaan ayaga. Qof walba facultigaa rabti baro, waa ku jirtaa shaqooyin oo looga qabto nooca rabtid aa baran kartaa. Isaga laftirkiisa ciidanka laftirkiisa kulliyado kala gooni ah kala leh. Marka waxaan leeyahay kusoo biira, welcome, waana soo dhaweynan, ayaan la cabsan.
Oo ayaa la cabsaneen.
Waa shaqo aada u muhiima oo ajirkaaga soconaya.
Waaya.
Taasaan leeyahay.
Waaya, aadaa u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Madasha Dhalinyarada oo aan ila socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiino. Barnaamijka waxaa igala qeybgalayay Maxamed Muuse Maxamed oo ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya, agaasimana ka ah idaacadda codka ciidamada qalabka sida. Waxaa kaloo barnaamijka igala qeybgalayay Asad Xuseen Diiriye oo ka mid ah saraakiisha dhalinyarada ah ee ku jira ciidanka booliiska Soomaaliya. Maxamed iyo Asad, labadiinaba aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo saaxiibadii barnaamijkan quruxda badan dhinaca farsamada iga hagaajinayay iyo kaamirada intaba, Nasteexo Cabdi Jaliil iyo Daadir Haruun. Dhammaantay isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo, Soomaaliya nabad.